Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan la wadaago hambalyada ciidda, farxaddeeda iyo tahniyadda ciidda dhammaan ummadda muslimiinta ee caalamka daafihiisa kala degan, gaar ahaan ummadda Somaliland uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka, ciidamada qaranka Somaliland iyo dhammaan shacabka Somaliland ee qaaliga ah. Waxaan dhammaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal wa casaakum min cawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciideeda inuu Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dharar iyo bashbash iyo barwaaqo nagu wada gaarsiiyo dhammaan. Waxaan Ilaahay aan ka baryayaa inuu Ilaahay xanuunkan adduunka dhan saameeyey ee ku haabsaday inuu Ilaahay naga dulqaado, intii dhimatayna Ilaahay uu wada naxariisto, intii xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dharar Ilaahay inuu wada siiyo. Waxaan halkan aan weliba ku hambalyeynayaa dhammaan xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda munaasabadiina soo dhaaftay ee 18 May oo aan ku gaadhnay 29 sannadood oo aan ahayn dal madax bannaan oo kartidiisa iyo awoodda Ilaahay ku istaagay. Waxaan leeyahay waxaasi waxa weeyaan nimcad weyn uu Ilaahayna siiyey, uu Ilaahay waaxid al axadna naga qaadi karo. Waxaan leeyahay 18 May waxa weeyaan waa maalin qaran, waa astaan qaran, waa maalin annaga dhan na wada taabatay. Ilaa maalintii 18 May aanu la hana qaadnay ama aanu la jaan qaadnay, waxay qalbiyadeena ku reebtay micnaha uu waddanku leeyahay. Waddanku ciyaar maaha, waddanku waa wax weyn. Waddanka waxa weeyaan ilmo yar, ilmaha yar kolba waa sidaad u korisid. Xilkuna wuxuu saaran yahay shacabka inay waddanka koriyaan, cid keliya ma saarna. Ilmaha waxa weeyaan aabbiyo hooya dhalay, waddankana dee annaga weeyaan, annagu naga dhashay, waa wax annaga nagu beeran. Marka dareenka waddaniyaddu waa wax qaali ah. Waxaan leeyahay waddanku annagu noo baahan yahay, annaga oo mid ah, annaga oo ka saarna qalbigeena nin jeclaysi, qof jeclaysi, oo aan laysu muuqan, oo waddankeena si wada jira aan uga wada shaqeyno. Nicmadda waddanka qofka bilaa waddanka yaqaana. Waxa weeyaan alwatan waa qiima, qiimat alinsaan waa waddankiisa. Waddankaagaad wax ku tahay, waddankaagaanad wax ku noqon kartaa runtii. Marka waxaan leeyahay annagu qurbaanu ku dhalanay, qurbana waanu ku noolahay. Marka qiimaha waddanka runtii aad buu noogu dheeryahay.